Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaanta bakhayrta qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa miskiintiin yareed oo mar labaad in kusoo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeedaba kaga sugantiin. Waxaa idin leeyahay fadhiga iga kacaniyo salaan sare ii taaga, ana salaantan dee inka gudoomayay maanahende, ana salaan ban idii taagay, anasta igu dhaha. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL oo runaantii lamaane guuleystay ah, lamaane ku dayasho mudan ah, lamaane yacni taxadiray ah oo isku kalsoon ah. Runaantii Atariisho Baadiyona waxay hablaha dheer tahay qof ay isku hubto raganimadiisa iyo kartidiisa ay social media la timi. Run ahaantii naag walba social media way ka qaalisaa, way ka cabaataa, hebel baa iga tegay, caynkan baa iga tegay. Waxaa muhiimada ah inaad social media keento qof aad isku hubto noloshaada dhan, mar walbo cadowga u batana kaa difaaci karaya. Markaa maasha Allah tabaarakallah, Atariisho Baadiyo waxay la timi nin ay isku hubto 100% oo social media ay keentay, ninkaasoo ah Nuuridiin KL. Waan u hambalyaynaya mar walba, waxaan leeyahay maasha Allah, waa qoys dhan oo awlaad leh oo barakoobay oo barwaaqoobay oo guuleysto, kamid ah qoysaska Soomaalida ee guuleystay. Markaas sheeladii waaba idhibtay maanta, acuudu bil. Markaas saxaabay, waxaan leeyahay waxaa jirta dad badan oo ku dhegan Atariisho Baadiyo. Lamaano walba guuleystana waxaa jirta dad badan oo ku dhegan oo wax ka sheega. Haddaba dadka ku dhegan ee wax ka sheega waxaan oran karaa waxay tahay yacni sababaha inaad tahay qof jira oo tagay oo horumar gaadhay inaad tahay ayaan qarayaa. Haddaba waxaa la yidhi Atariisho Baadiyo amba waxaa lagu qabsaday in ay awlaad haysato, awlaadeedina ay qarsatay. Ruhaantigu aran madaxaygaa geli waayay aniga. Haddaa maanta wax qarsado, qasab baad igu leedahay social media ku keen. Haddaan keeni waayo, haddii anaa ikhtiyaarka iskale, walaal macaan. Laakiin dadkan waxay ku leeyihiin waa inaad qasab ku keentaa social media. Haddaba nin rageed lejina unbaa arrinkaa ka bixi karaya. Nuuridiin KL ayaa nacabka tusay xaaskiisa booska ay ugu jirto amba halka ay u taagan tahay. Marka waxaa leeyahay Atariisho Baadiyo, Nuuridiin KL ha ku daalina, war dambe ha kasoo sheegin. Haddii kale wallaahi qalbigaa bash laynka siinaa, qalbigaa laynkaga ciyaaraya. Niyow, dadkaas waa dad tegay, waa dad isku kalsoon. Noloshu ma aha in laisjiijiito uun, laakiin nolosha realiga ah waxa weeyaan Atariisho Baadiyo iyo Nuuridiin KL. Runaantii maalintii hore kasoo hadal baan isiri, haddana waxay siri iska dhaaf, laakiin maanta waxaa muhiim ah in iyaga lagu daydaniyo, in iyaga lagu daydo ayaa muhiim ah mar walba, taasaa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay keep going lamaanaha sanadka. Dadkan ku dhegana waxaan leeyahay war haddii doonto 50 ciyaala dhalaysaa, maaday kuu dhashay abti, ma aday kuu dhashay dee, mise waad ka masiirsantay gabadhan mar walba dhalaysaa? Dee biska u qabta, bismillahi raxmaan raxiim dhaha oo wixiina Allah idii barakeeye ee ha ku mashquulina dadka niyow, dadka tegay ha ku mashquulina. Awlaaduna waa shayga adduunka ugu qaalis, waa waxa adduunka ugu qaalisan ee laysi siiyo ee Ilaahay hadiyad ku bixiyo. Ilaahay baa hadiyad ku siiyey, waa gift Allah hoga yimi. Maasha Allah tabaaraka Allah, hadday qarso iyo hadday qarin iyo hadday ku faraxsantay iyo hadday dhashay iyo haddaanay dhalinba, alxamdulilah. Haddaanay dhalina waad u saadisay 16 iyo ka badan baa tiri Nuuridiin KL wax loo dhalo uu istaahilaa, because waa nin raga. Ninka raggaana markay nacabku bataan ayuu ku difaacaa si walbay haataba. Marka anuu waan wataa gar iyo gardarabaa. Dumar badan baan arkay oo wax ka sheesheegay, daba cararayo aadahay. Marka waxaa leeyahay uga fuqaniyo cumaamada, cumaamada ha looga fuqaniyo labadaa lamaane. Waa lamaane tegay oo jiitay oo runaantii ah qaar ku dayasho mudan. Muuqaalkii soo gelin xalayta horena waad soo aragteen siduu quruxda iyo qaayaha u lahaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisinka laysku qabtaniyo, bisinka haddaad haaf bariis cunaysid xitaa bisinka u qabo. Mar walbana waxaad bisinka u qabatay kuu barakoobaan. Markaa ha ku mashquulin, ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaamaa la yeesha unbal maqli jiruun. Labadaas way tegeene, qaar kale oo jilaca ku mashquulo kuwaa. Aad iyo aad baa idiin salaamay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum.